Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaarihii habeenka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan ya Karim Benzema oo xaaladda kusii ximeeyey Cristiano Ronaldo iyo weliba caawa sheekooyinkiisa oo aan eegi doono, iyadoo Arsenal iyo Liverpool ay isla iska hor imaanayaan xilliga koob adduunku socdo, tartan culus. Waan arki doonaa cidda koobku qaada. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan kulabashada Messi ee Barcelona iyo Haaland oo yiri ya halayga baqin buu yiri siisaka qaybtiisa labaad. Ma idin waalaye keliye, aad baan idinku waalayaa saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saar ku channel cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Oo kolley caawiyo ciyaarahana waxa ugu weyn ya Karim Benzema ayaa ku xumey ayaa yacni iyadoo Ronaldo xaaladda ku xun tahay, isagana wuxuu shanqariyey waraysi yaab leh oo uu ku tilmaamayo Ronaldo, yacni ku muujinayo inuunan yacni inuu yahay nin yacni aan saaxiib iyo waa isla soo ciyaari jirteen iyo midna aanu toona fiirin oo keliya ka fikiraya dantiisa. Markii Benzema uu ka sheekeeyey ya su-aal la weydiiye oo ahayd: "War adigu Ballon d'Or ku guuleysatay, saaxiibka Ronaldo makuu soo cumamaday oo makuu hambaliyey?" Marka ayuu Benzema ku jawaabay: "Maya, ilaa hadda fariin kama hayuu leeyahay ninka kaa." Xataa intii ay socotay xafladii Ballon d'Or intaan la gaarin, Messi ayaa wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, haddaysan sanadka wax walba oo sanadkan dhacay, abaalmarintu Benzema iska leh." Waa Messi ah oo ay class isaga hor imaan jireen ayaa wuxuu yidhi sanadkan waa sanadkii Karim. Laakiin Ronaldo inuu ka hadlay iska dhaaf Benzema, xataa markuu Ballon d'Or ku guuleystay Karim umaanu soo hambaliyin baa leeyahay. Marka Karim Benzema, Ronaldo isagoo todobaadkan xaaladda ku xun tahay oo waraysi weyn shanqariyey, warkiisii meelaha yaalyaalo, ayaa haddana Benzema uu leeyahay: "Saaxiibka ilaa hadda cimad iguma soo tuurin," buu leeyahay. Cimad tuuris, ninku markuu guuleysto ku tuura cimamadda baa la yihahda, mugtahay? War ku tuura cimamadda, ku tuura cimamadda. Ya hal mar ilaa hadda wuri cimamad iguma soo tuurin oo iguma hambalayn buu yiri Ballon d'Or ku guuleystay. Macnaha Ronaldo yani kuma faraxsana buu kala jeedaa haddaanu cimamad soo tuurin. Macnaha haddaad qofka cimamadu haysto ma ku faraxsan weeyaan baa jaa-isada lagu siiyaa. Aniga ku Ronaldo wax weeyaan, asaga waa Ronaldo, waa in isaga wax kasta la siiya, haddii kale waxba wax cid kale wax yani u qalanta malaha buu ku leeyahay. Macnaha Maxamed oo good kale maa jiro ku leeyahay isaga, aniga good buu ku leeyahay, waa inaan wax kasta anigu lay siiyaa. Waana ninka meesha xigta ee uu aadi doono weli aan la ogeyn, maadaama Manchester albaabka ay ka xiran doonto Cristiano Ronaldo markuu kasoo laabto ciyaaro xulka, maadaama ninkan waraysi xun uu bixiyey oo xataa kooxda ku bahdilay. Marka waxaa la isweydiinayaa oo taageerayaasha hadda iminka la weydiinayaa waa Ronaldo halkee xigta uu aadayaa, kadib markii warka ugu dambeeyey goordhow maanta soo baxayna ay sheegayaan in Ten Hag uu sheegay madaxda sare Man United, warkaas oo ah: "Cristiano mar dambe tiimkayga ma uu ciyaarayo, ya hala iibiyo weeyaan, iska dira." Ten Hag waa iga soo dhawaatay wararka. Ninkaas si kale oo nagu cimaamadi kara ma jirtuu leh. Ma ninkii garoon ka orday ee anigana saa ii galay toddobaadkan, idinkuna saa idin galay, yiri kooxuhu kalabaad ka dambaysaan, ya oo madaxdii uu isna cambaariyo, yiri kooxdan ganacsiga ku hayaa mooyaane inay kooxdan horumariyaan mar raba dhahay. Wuxuu Ten Hag u sheegay le madaxda Man United in Ronaldo gabi ahaan layska iibiyaa oo aanu ninkan tiimkan dib dambe ugu ciyaarin. Marka kadib Ronaldo waraysigii adkaa uu bixiyey, Ten Hag wuxuu ku amray madaxda Manchester ninkan inuu tiimkiisa boos ugu banaanin. Wuxuu yidhi: "Ninkan yaa ima ciyaari doono." Marka taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo tiim cusub ayuu raadsanaya, oo halkee buu ku biiraya Cristiano? Ya ma Arsenal, ma Lisbon? Haddaba toddobaadka kan markii waraysiga kula uu Cristiano dhiibay, hadda waxaa la arkaya Ronaldo inuu horta meel soo ogaaday. Ronaldo waraysiga ma bixin lahayn, Ronaldo meel buu ogyahay ku biiri doono bis January. Ya nimankan waa ka tegaysa uu isleeyahayo, meel ba adugu u kaysan uu dareemayo inuu aadayo. Haddaba Cristiano wuxuu ku biiri kara waxaa kamid ah Chelsea oo Ingiriis ah, yani England ka dhisan. Runtii Manchester usoo ciyaari xataa uguma cimamadi doono ninka Boehly madaxda kooxda ka ah, ninkan wuu rabaa. Marka Chelsea aad buu ugu daba caddahayo, Cristiano inay qaadan karaan waa suurtagal weyn, ya isku adkeeyeen seasonka. Sidoo kale Arsenal, Morgan oo waraysiga qaadayay ayaa saaxiib dhow Ronaldo la ah, welina wuxuu Arsenal ugu baaqay in Jesus iyo Ronaldo iska garab ciyaarsiiye Arsenal ay ku guuleysan karto Premier League seasonkan 18 sano kadib markii ugu horeysay. Arsenal waa koox kale oo adugu raaraadinaysa le runtii. Lisbon waxa uu shalay hadlay, waxaa tababaroodiiba hadlay Ruben Almiron, waa Amiron, wuxuu sheegay in qof kasta oo Lisbon joogo uu aad u jecel yahay Cristiano. Micnuhu waan soo dhaweynayaa buu yiri hadduu nagu soo birayo Lisbon imaanayo. Bayern Munchen saacadii gudubay waxaa la sheegay war exclusive ah ayaa muujinayay in Ronaldo iyo wakiilkiisa ninka la yiraahdo Jorge Mendes inay la kulmeen Bayern Munchen oo ay xataa u sheegeen mushaaraad ka dhimayaan, maadaama kuwan xataa Mane ka dhaawacan yahay. Bayern Munchen waxay leeyihin waa idin xoojin doonaa. Marka ya Bayernna way la hadleen baa le runtii oo meeshan shooka ka imaan karaa ama inuu America aado. Runtii Kooxdii David Beckham ayaa doondoonaysa ama inuu Carabtu aado Sacuudi Carabiya, Al Ahli baa doonaysa aw Al Hilaal, taasoo la sheegay xataa odagu inuu u ballan qaaday ya isbuucii inay siin karto ya milyan, adiga 2 milyan baa la sheegayay mar dhaweyd. Ha, waa 2 milyan, waan soo hubiyey. Ja, waa sida kaye, waa bini aadam mugta. Waxaan maalmo dhaweyd ama bilo ka hor sheegnay baan ilaabaynaaye. Waa 2 milyan, ya 2 milyan isbuucii. Waragga Yurubta mushaaraadka la bixiyaa waa 600 ilaa 700 oo meelaha baa la bixiya. Carabta bisha ugu badan lacag todoba todoba meelaha sideed bay bixiyaan, laakiin 1 milyan iska dhaafe, 2 milyan bay kooxda Sacuudiga diyaar u tahay inay siiyaan Cristiano Ronaldo. Waa nimanka usoo bandhigay. Ronaldo iska diiday baa inuu saacadan Carabta aada mooyaane. Waa fursad kale oo halka ugu banaanid. Marka Ronaldo meelaha buu helayaa ama kooxda kubadda cagta Manchester United haddii xaaladda la qaboojiyo, laakiin loo malaynayo. Wuxuu yiri Ten Hag ninkaas ha la iska iibiyo iyo igu soo laaban. Waliba Ronaldo wuxuu saacadii ugu dambeeyay duray labada nin Ingiriiska. Malaha wuxuu leeyahay yah, way iga hinaasayaan buu kala jeedaa, yani aniga ka caansan Cristiano. Moogta marka qaarna waa sid iska, waa nin weyn, ma oga, laakiin iska yara ciyaal xafadeedkii kale marka qaar hadlaya isaga. Ya, sorry, ya waxa weeyaan isagoo ka hadlay Wayne Rooney iyo Gary Neville oo laba nin Ingiriis isagu soo cambaareeyay, ayuu ku tilmaamay inaanu ahayn saaxiibadiisa. Ya maxaa yeelay easy bay u tahay inay ku cambaareeyaan. Ma garanayu yiri haddii ay ii cambaareynayaan inaan iyagu ka caansanahay. Ya, saas yiri odagu runtii. Midda kale, Gary Neville caanimuu ku raadinaya wuu leeyahay inuu waraysiyo bixiyo oo runtii uu dadka iska caayo. Ya, midda kale, Roy Keane buu ku tilmaamay inuu ahaa kabtankiisii ugu fiicnaa ee wayiisa kooxda Manchester, halka Ferdinand uu ku tilmaamay inuu ahaa isna nin aad u fiican waqtigiisii kooxda Manchester. Ma ahan buri inuu aniga yacni i caayin, laakiin waa nin aad u fiican buu ahaa uu leeyahay. Laakiin saacadii ugu dambeeyay Gary Neville qudhiisa ayaa sheegay inaanu intaan kadib Ronaldo ya uusan yacni taageeri karin. Maalin kasta anigu warkii Ronaldo la taageernimadiisa uma joogi halka kan runtii. Ya, marmarka qaar waa inta runta laga hadlo. Ronaldo waraysigu bixiyay buu leeyahay mar dhac buu ahaa. Ronaldo ayaanan u muuqan xataa inuu ka shilay waraysigu bixiyey. Waxaan la arkay isagoo ku yara dhoola cadeynaya wadankiisa Portugal, halka uu doonayo inuu kan sanadka ku guuleysto. Waa ninka kan Cristiano, ninka waayihiisa markii shanaad ka qayb galaya mundiyaalka dunida, wuxuu rabaa koobka sanadka inuu qaado. Taana waa taa xilli Liverpool ay ku dhawaaqday laba ciyaar saaxiibtinimo ah inay kusoo ciyaari doonaan dhankan iyo Dubai, halkaasoo lagu soo qorxaysan doono. Ciyaartooyga isu diyaarinayaan inta koob adduunka lagu maqan yahay. Waa ciyaartooyga laga tagay halkaaba isu diyaarinayaano inay isdhigtaan ma doonayaan, maadaama sisaka qaybta labaad la geli doono. Ya, waxaanay Liverpool xaqiijisay inay la ciyaari doonaan kooxaha AC Milan iyo kooxda Lyon, ciyaarahan oo dhici doona runtii 11-ka December iyo 16-ka December. Yani Liverpool ayaa 12 maalmood oo qorxaysi ku qaadan doonta halka Dubai. Marka nimanka habayna la ciyaarayaan baa Liverpool sanadkan aad bay ugu jabantahay. Waxay doonayaan inay seasonkooda soo celiyaan, iyadoo ay haystaan ciyaartooy badan oo laga tagay oo xululkooda aan lagu wicin iyo kuwa ka haray koob adduunka, sida Firmino, Alcantara, Elliott, Salah iyo kuwo kale ayaa halkaa ka tegi doona oo Dubai Liverpool ugu ciyaari doona tartanka iyo labada koox la ciyaari doono. Iminka Liverpool si xun bay ku jirtaa, maxaa yeelay waxay 15 dhibcood ka sareeya ka hooseeyaan hogaamiyaasha horyaalka ee Arsenal, ya oo horyaalka hogaaminaysa. Marka nimanku xaalad xun bay ku jiraan, marka inay isii diyaariyaan bay doonayaan. Xilli Arsenal qudheedu ay xaqiijisay in ay la ciyaarayaan labada kooxood AC Milan iyo kooxda Lyon, oo iyanu iyo Liverpool hal tartan bay ka wada qayb galayaan. Koob la yidhaahdo Dubai Super Cup ay ka qayb galayaan, oo tartan jaabajaabi bay samaysteen, oo yacni tartan xoogaa nuur nuurayo, oo yacni inta ciyaar farin lili lahaa waxaa ka fiican in magac tartan loo yeelo. Marka Dubai Super Cup tartan la yidhaahdo ayay kooxaha ka ciyaarayaan, oo afartaa tiim ayaa ciyaari doona runtii. Marganis waxay la ciyaari doontaa Dubai Super Cup 8-da December kooxda Faransiiska, halka 13-ka December ay la ciyaari doonto kooxda Serie A Champions AC Milan bay la ciyaarayaan. Oo marka tartankaas iyaga Liverpool hadday finals usoo haraan waan arki doonaa, haddii kale kolley waxay taa ka hor imaanayaan laacibkoodii hore Lacazette, oo isna xulka Faransiiska aan lagu darin, kaasoo Lyon qayb ka ah, walow seasonka fiican uu ku jiro, 9 gool uu dhali runtii. Ya, marka Gunners waxay doonayaan inay foomkooda sii ilaashtaan, oo hadda shan dhibcood bay ka sareeyaan kooxda Man City. Marka laga soo laabto xulka, waxay doonayaan inay boorka iska sii jafaan oo hore u socdaan sanadkan, sii duulaan, walow meelahan kale markay Arsenal joogto weligeed horyaalka aan u qaadin. Seasonka waxay doonayaan in kaarta inay ka baxaan. Ya, Arsenal markay soo laabato ciyaaraha waxay Boxing Day la ciyaari doontaa kooxda West Ham. Meeshas baan ugu bilaaban doonaa Arsenal kulmo shuba, laakiin kooxda horyaalku qaadaysa koox walbaad ka hor keento ma celin karto. Seasonkan Arsenal waxaan arkaynaa inaan la joojin karin, waxayna Arsenal noqotay koox xataa fursada ka faa'iidaysta. Bilowr waxaad arki jirta Arsenal oo maalinta muhiimka leh kufaysa, hadda ma jirto warkaas. Waad daali kartaa oo gambar baad dhigi kartaayo waxba lagama qaban karayo cidaha. Ninkii Haaland ahaana waxa uu sheegay inuu isu diyaari doono qaybta labaad xilli ciyaareedka. Rag badan baa ka shakinay ninkan. Waxaa isleeyahay maadaama koob adduunkan u socon, arbuu baryahan intuu dalxiiska jiro ya yara isdhexgalaa oo yara caylaa oo bandhigiisi lumaa. Ya.
Xataa koox ka dhisan heerka toddobaad Ingiriiska ayaa waxay tiri saacadii ugu dambeeyey, war Man City ay ninkan siduu form fiican ugu sii jiro 28 maalmood amaha anagu nagu siiya, anaga anoo sii ciyaaro. Ya waa ninka xaga dhalay 26 gool, waxay leeyihin na siiya si ninkan aan idinku sii ciyaarsiino oo anaga noogu dagaalo inuu heerkan naga soo saaro. Marka ninka kan wuxuu leeyahay ya ma jirto le, anaga isku diyaarin uu leeyahay, ya isma dhigan doonu leeyahay isaga xataa inkastoo yacni wadankiisa Norway aanu koob adduunka ciyaarin, ciyaaro saafin wadankiisa ciyaari doonaan, laakiin wuxuu sheegayaa inuu isagu ready u yahayba inuu qaybta xilli ciyaareedka dadka waalo. Ma jiifan doono, jibaala i yaalla, goolnana meel lax ii taalo yiri, horyaalkana waa rabaa. Marka ninkan wuxuu yiri jiif ima yaalo, yiri jiif ima yaalo, siisa ka qaybta labaad isu diyaarinaya. Midda kale Haaland wuxuu ka sheegay Ingiriiska inay yihiin kuwa ka mid ah ragga sanadkan ugu cadcad koobka adduunka, laakiin waxaa kasii cadcad buu yiri ya Brazil, Argentine iyo Faransa. Laga yaaba inuu Ingiriisku leeyahay, laakiin waa dhowrka wadan ee sanadkan qaadi karuu leeyahay koobka adduunka. Gundoganna wuxuu sheegay in uu degan yahay maadaama ninkan heshiiskiisa koox City xagan uu ku eg yahay, xagga dambe free buu ku baxaya. Mar waxa laga weydiiyay, Gundogan xagga socota, xagga soo socda. Mar wax laga weydiiyay arrinka ayaa wuxuu yiri, ya war anigu hadda caadi baan ahay, ya mana xataa wuri tababarahayna xataa xagga dambe meeshuu jira xataa ma sheegi karno. Yani Guardiola qudhiisu inuu baxay in kale lama oga xagga dambe, walow la sheegay hadda markuu Dubai aado Carabtaa qabsan doonta ninkaas, waa hadli doonaan inay celiyaan bay doonayaan. Marka wuxuu yidhi caadi weeyaan wuri jawigayga, ya walwal iguma jiro. Midda kale wuxuu leeyahay xataa inooma kala caduu leeyahay wax tababareen xagga ya xagaaga dambe tababarahaynu inuu baxay in kale xataa ma kala ogni uu leeyahay, laakiin Man City ku qanacsana wuri, waana waa ku faraxsan aad iyo aad buu leeyahay runtii. Laakiin Liverpool aan ku biirayo, Liverpool ka hor meel dad xagga aadayso klubkaaga ma la kulmi doontaa? Ma jirto yiri, Liverpool kuma biirayo, ma jirto yiri. Macnaa anigoo sitiyaabi ahaa ma Liverpool karu leeyahay, ma lajinimadii halkaa marada igaga dhacaysa uu ninka kala jeedaa. Midda kale Lionel Messi ayaa isagana la filaya weli inuu ku biiri karo kooxda Barcelona, inkastoo Carabta bishii la sheegay inay Barca ka hor istaagayaan ninkan oo heshiis cusub usoo bandhigeen. Hadda Laporta baryahan shukaansi ku hayaa Messi, waxaanu saacadii ugu dambeeyay Lionel Messi xataa carruurta ku nool buu yiri Barcelona maalin kasta waxay leeyihiin war Messi ma soo laabanaya, war Messi ma soo laabanaya leeyihiin buu yiri. Ya anuu jawaabteeda waxay tahay waan irahdaa uu leeyahay, war waan arki doonaa waan irahdaa uu leeyahay. Macnaha wuxuu Messi ku calo jilicsan, wuxuu leeyahay war Messi ow, ilmihii Barca jooga dhan waxay leeyihiin Messi, Messi, Messi buu leeyahay buu leeyahay. Xilli uu sheegay bishii Baler inuu yahay ninka hadda oo aanu ka hadli karin. Ya marka taasna waa tayo xilli wiil yar oo waxaa jira u dhashay wadanka Ruushka ee dagaalka qaaday oo la yiraahdo Arsen Zakharyan ayaa weli wuxuu rajeynaya ku biro kooxda Chelsea. Ninkan Chelsea maruu ku biiri rabay, laakiin Ingiriiska baa diiday wiilkan inay qaataan, maadaama Ingiriisku ka carooday in Ruush uu dagaal qaaday, ciyaartoykoodana uu wadankooda yimaado ka ciyaaro ma jirta yirahdeen. Laakiin weli wiilkan wuxuu kalsoon yahay inuu Chelsea kusoo biiri doono, walow heshiiskiisii mar dhaweyd uu burburay. Koobka adduunkana caawa waxaa ka harsan kaliya 5 habeen kadib waa la baasaya koobka dunida. Ya walle aad iyo aad, walle ciyaarahan aad bay u xiiso badin, waa hal bil oon ku raaxaysan doono maqaarka. Ya ma ogtahay qaaraa duhur soo gala, qaaraa kooda doormi soo gala, qaara labada doormi soo gala, qaaraa shanta soo gala, qaara saddexda soo gala. Ay bishan inaba caadi maaha. Ya Champions kuwa difaacanaya Faransiiska ayaa runtii sawirkii ugu dambeeyay macsalaameyn galay oo waxay doonayeen koobka inay difaacdaan, halka Ingiriiska uu goor horeba Qatar u duulay maalinka, waxayna isu diyaarinayaan mundiyaalka dunida, halka madaxweynaha FIFA Gianni Infantino uu ka codsaday ya G20-ga caalamiga ee siyaasadda, waa kuwa 20-ka loo yaqaane. Ya shirkii wuxuu ka qayb galay G20-ga uu ka qayb galayo, waxaanu ka codsaday xabad joojin. Please buu yiri, shuqul siyaasadeedkow naga joojiye xabaddu yiri, halkan bil bronigu socdo haddaad naga wada dhaafi kartiin oo kaweewir. Micnaa Infantino sidaa yiri, wuxuu ka dhex jeediyey mataqaan hadalkan madaxweynaha kubadda cagta dunida FIFA ayaa waxau ka codsaday xabad joojin in la dhex dhigo Vladimir Putin iyo Ukraine. Wuxuu yiri Putin oo naga bootiro bishan fafariska dhooji jooji yiri, fafariska aan wadid jooji buu leeyahay. Oo Infantino wuxuu leeyahay halkan bil dagaal naga joojiya, koobka adduunkaa socdo, madax siyaasadeedku idinkana maqaarkan ku raaxaysta, madaxa iska bajin yiri, iska waalina, banoonigan ku raaxaysta, banoonigu waa nabad buuri ya madax ku degsada. Marka ninka kan ayaa wuxuu ka qayb galay shirkii hogaamiyaasha dunidu ee G20-gu ee ka dhacay Bali. Ya marka ayuuna ka codsaday inaan xabad qac iyo qushna la siin halkaas bil yiri, naga bootiya, waa idin baryaynaa wuri, shuqul siyaasadeedkow naga bootiyo haddaan shuqulka maldaariga nahay. Ya weliba si gaar wuxuu uga codsaday Putin oo isagu dagaalka hadda wada, gaala hadda shuqul gaalka wax hadda farfardhis wada waxaa ka jira Putin, waxaan dhan Putin ay ku socdaan, macnaha Putin kala hadla weeyaan nimankan waxaa ka qawaayin Putin. Marka Putin waddankiisii iminku waa Ruushiye. Hadda waxaa laga joogaa markii ugu dambeysay ay banooni ciyaaraan, waxaa laga joogaa muddo sanad ah. Nimankan waa laga saaray xataa koobka adduunka, ya waa laga joojiyey markay Ukraine ku duuleen, marka muddana maynun ciyaarin. Waxaana uu sheegay Infantino Wuxuu yidhi Ruushku waa nimankii martigeliyay koobka adduunka 2008-dii. Ukraine waxay hadda doonayaan inay martigeliyaan buri koobka 2030-ka, inay martigeliyaan bay doonayaan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay bahashaa naga dhaafa haddaad naga joojin kartiin. World Cupka ayaa soo laabanaya, iyadoo Messi iyo Ronaldo sanadkan aanu arki doono cidda gool badan ka dhalin doonta Mundiyaalka dunida. Laakiin chartiska koobka adduunka weli waxaa horeeya oo ninka ugu goolasha badan koobka dunida uu yahay ninkii Miroslav Klose oo dhaliyay 16 gool. Waa ninka koobka dunida ugu goolasha badan. Ya koob adduun goolasha laga dhalay masfoodooda ma og tahay. Waxaa nagu xiga Fenomeno Brazil Ronaldo 15 gool. Waxaa ku xiga ninkii la odhan jiray Fontana 13, ilaa iyo Cosis Batistuta oo isna 10 ah. Ya waa rag badan baa jirayo runtii. Waxaan dhan mataqaanaa buumagaabtii leewa rag dhexdaa soo galaayo uu ku jiro Lineker oo kale iyo Baggio kale iyo ya Eusebio xataa waa jooga. Villa qudhiisu waa nin khatar, 9 gool buu haystaa. Ya Asamoah Gyan in maxaa malinaysa inaga 6 buu haystaa. Odayaashu intaas hataa ma haystaan. Ka war Messi Ronaldo war kuwa adduunka ma sahla, ma ogta idinka horyaal umalaysiin, koob adduun horyaal umalaysiin. Asamoah Gyan wuxuu haystaa odayaashu ma haystaan xataa. Cala xal wararka koob adduunka ugu goolasha badan kuwa kaayay. War waxaan arkay ninkii Ronaldinho ahaa xalay ciyaarayay cayaar maamuus ah oo wax aruurin ah. Ilmihi xataa ya isagay ku mashquuleenoo diyabaan gacanta ka haysanaa. Inkastoo beriga isagu uu saa u shuquleynayay aynu ilmahanu jirin, laakiin way ogyihiin inuu yahay kabiir maqaarka kusoo raaxaystay. Ilmihii odagu markay gacantu ka qabsadeen shoog baa ku dhacay. Xilli Booli tababaraha AC Milan oo ku laabtay magaaladiisii Parma ya laguna abaalmariyay abaalmarin ayaa sheegay weli Milan in la tartami doonto isku dayta kula tartami doonto kooxda Napoli kadib mar dambe ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fiorentina toddobaadkan. Halka Fabio Carvalho uu diiday inuu ciyaaro xulka Portugal da'yarka 20 sano jirada. Waxaa ninkan uu doonay inuu u bedeshto u ciyaarida waddanka Ingiriiska oo uu hore kabtan ugu soo noqday xulkii 17 sano jirada. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga xulka kubadda cagta Austria ayaa difaacay Ralf oo Cristiano todobaadkan uu bahdilay. Waxaanu Ronaldo todobaadkan uu sheegay ya inaanu ninka Ralf dhahay Manchester tababar ay ka dhigatay inaanu xataa tababarnimo u aqoon. Ya kaasu tababarnimo ahayn buu yiri macnaa, xataa hore baanu maqlay magaciisa uu leeyahay. Markaasaa Manchester ninkaasoo kale tababar looga dhigay buu yiri macnaa, Manchester in wax fiyo ahayn buu yiri macnaa. Ralf mid laha Manchester la keenu tababar ka ahaa. Ya xataa hore tababar ma tababar maanu soo ahayn buu yiri, xataa hore tababar maanu soo ahayn, xataa magaciisa maanu maqlin. Haddaba ciyaartoy waddanka waxay leeyihiin war hooy bay leeyihiin Ralf qof walba ayaa garan uu leeyahay tababarnimadiisii heerkiis bal inuu ka gaaray. Iminka Austria uu joogaa bay leeyihiin, Leipzig buu soo joogay, Salzburg buu soo joogay bay leeyihiin. Marka Ronaldo cambaarintiisa yaa dhag jalq uma siina bay leeyihiin, tababaro fiican baa nagu dhacay bay leeyihiin reer Austria, ilaa macalinkooda way difaacayaane. Waa nabadgelyo.